Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida weyn aad markaa u garab taagantihiin channelka ama aad ugu xirantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Kuwii hore inoola joogay ee waqtiga iyo waayaha adagba channelka la soo galayna aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa. Dhammaan waxaynu leenahay soo dhawaada, roog cas baan idiin fidinaynaa dhammaantiinba isku duuba. Waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida aad markaasi inoogu muujisaan soomaalinimada iyo garabka quruxda badan ee markaasi aan annaga dhan idinku taageerno. Inta idin xaqiirta waa gaar, laakiin waxaan ogahay inaan wax idinku nahay, wax kastoo aan nahayna inaad idinka sabab u tihiin. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba isku soo daro. Maanta waxaan inoo hayaa ama maanta stuudiyaha marti inoogu ah ninkii Kashka ahaa oo ani iga soo yaabiyey. Haddii aad adigu la yaabtay ama aad ku raacsan tahay ama aad ka hor imaanaysidna, kolley waynu wada fadhinaa oo stuudiyaha dhammaanteenba waxaynu ku martigelin doonaa ninkii Kashka ahaa. Waxba muu reebanin waxa uu markaasi leeyahayna haddii ay dhagaha kusoo dhacaan. In badan waxaan ogahay in aad kala bixi doontaan oo laba saf aanu kala noqon doono, safkii aan ku biiri doono iyo waxii markaa Kashka u qorsheysan iyo waxyaabo badanna xagga dambe ayaan idinkugu dhigayaa. Bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Inta ilinoo daadinaysa ma aamini kartid. Fanka layskama galo, aqoonaa loo baahan yahay, aqoon faneed aa loo baahan yahay, aqoon faneed inaa yeeli kartid aa loo baahan yahay. Weliba sidaasoo tahay, aniga waxaa diidanahay inaan hees kale aan ku daro, sababtoo ah waxaan diidaa dee dadka micnaha dad fanaaniin fara badan oo xalay meesha taagan waa bixi rabeen.
Ninkii Kashka ahaa, sida aad soo wada arkayseen ama aad markhaati u wada tihiin oo aan u wada joognaba, waxa uu leeyahay sababta igu kaliftay inaan hal hees keliya qaado oo meel walbood igu aragtaan aan halkaa hees ka qaado waxaa sabab u ah haddiiba aniga aan mikrofoonka qabsadaa dadku way ooynayaan, yacni ma joogi karaan, ooyinay la wada daadanayaan, yacni khiirada iyo codkayga macaanida ku dugan. Kolley fanaanka waxa uu markaasi arrinkaasi ku keenay habeenkii showgii markaa loogu talagalay in loo qabto ninkii odaga ahaa ee Marwaan Yare ayuu ka qayb ahaa. Waxa uuna ka mid ahaa dadka sida weyn ugu soo agaasimay amaba markaasi u qurxinayay oo meesha wada joogay ayuu ka mid ahaa. Laakiin isaga waxa uu taagan yahayba dadka waxa ayba shaki ka galay in aniga aan ahaa qofkii showga loosoo yacni loo diyaar garaynayay oo markaas showga lahaa. Sabab dadka oo dhan aniga ayay heesteedii la wada dhaceen oo waxa ay markaasi lahaayeen kusoo celi oo kusoo celi oo kusoo celi. Yacni halkaas hees haddii aan mid labaad aan ku dari lahaa, waxa uu leeyahay waxaaba khatar geli lahayd fanaaniinta kale ee faraha badnaa ee joogay meesha. Waxa ay siday u dhan yihiinba ay qaadan lahaayeen jawi ka duwan jawigii markaa ay ku jireen, waxa ayna markaasi noqon lahaayeen kuwa doortay inay aniga cadow isku noqono. Marka sidaas darteed anigu maba ku qanacsani ayuu leeyahay in aan markaasi hees kale oo labaad amaba saddexaad aan soo saaraba. Waxaan in badan xaqiiq ah oo aynu aragnay dad badan, yacni dadka u sabab ahaa in uu maanta Kashka heerkan macnaha amaba dhinacan hadda intuu taagan yahay uu taagnaado, waxa ay dadka inta badan ku nisbeeyaan ama ay yidhaahdaan waxa ka dambeeyey oo garab iyo gaashaanba u noqda waa Shaadiyo Sharaf, oo runtii iyadoo aanan hagar samaynin si toosa u buuxisay garabka Kashka una muujisay in ay markaasi si weyn u taageersan tahay, garab taagnaan doontana inta ay markaasi garab taagnaan karto. Laakiin xaqaa'iqda meesha taala ayaa waxa ay tahay ama loo baahan yahay in aan hal arrin iyo laba ka dhahno. Haddii aan idin iraahdo oo aan idiin sheego ninkii odaga ahaa habeenkii dhawe, habeenkii xafladda uu tegay oo showga ahayd oo qabsaday Marwaan Yare, waxaaba qalbigiisa kusoo dhacday ama uu hadda qabanqaabadeeda uu ku jiraa ama uu diyaar garowgeeda uu ku jiraa show kale oo isaga uu qabsado oo is u qabsado, maadaama Marwaan Yare showgiisa xoog loo soo buux dhaafiyey, dad badanina ay yimaadeen, runtiina ay markaasi si gobonimo leh showgaasi uu u dhacay. Waxa uuba leeyahayba anigu qudheyda damac ayaa igalay oo Waxaaba maanta aan doonayaa qabanqaabada show aan markaasi aan qabsado. Dad badan hadda waxaan ogahay inay su-aal iska weydiin doonaan, maadaama uu hees qura uu leeyahay, sidee u suurtageli kartaa in uu ninkaasi show qabsado? Haddaba waa kaa dabageen doonaa, dhibna ma lahan haddii aad taa isweydiisay. Laakiin xaqiiqda waxa ay tahay, sidaynu hadda ka aragno, inta badan ee fanaaniinta ay isticmaalaan, waxa ay isticmaalaan show qof kaliya ma loogu simo ee markaa fanaaniin kale oo garbiya ayaa yimaado. Sababta oo ah Soomaalida intooda ugu badan, haddii aad si fiican u tixraacdo, fanaaniintooda ma ahan dad heesa fara badan oo markaa oo qof keliya oo masrax ka wada qaadi karo leh ma ahan. Haddii ay leeyihiinna, saas looma sii wada xiiseeyo oo ma jirto fanaan heesihiisa 100% lagu leeyahay waan wada xiiseeyaa. Way jiri kartaa, waa farakutiris, laakiin waana dad aanan aad u badnayn oo waa ay kooban yihiin. Sidaa darteed marka inta badan fanaanka keligiis show ma qabsado oo waxa uu markaasi raadsadaa bahweyn oo saaxiib leeyahay oo uu is leeyahay waa ku badbaadi kartaa, maadaama aad adigu habeenkooda la qurxiso, waa suurtagal in habeenkaaga lagula qurxiyo. Ninka tan hadda u degsanna waxa ay tahay in habeen inta uusan bixin Marwaan Yare in uu ku gaado, yacni in uu gaado oo markaasi la qabsado ayuu doonayaa. Laakiin ogow, midna maskaxdaadii u sheeg, arrinkaasi waxa uu noqon doonaa arrin runtii markaa dad badani oo hadda idinka mid reer Siriicaad aysan aamini doonin. Laakiin anigu waxaygo dhan waa idiin sheegay, maadaama janaalka magaciisa uu yahay Sir iyo Caad, waxyaabo badan oo idiin qarsoon ayaan soo saaraa. Waxaana inta badan aa aragtaan waxaan hore idinkugu sheegay oo kale inaad dib ka aragtaan ayaa laga yaabaa. Waa iskugu kaa toostay dhaha, ama waad soo ogaatay oo waad ogeed xaqiiqda dhaha. Labadaba idinka xaggiina wayaan, codkiina waa xor. Sida aad markaas jeceshihiin ayaad wax u saadaalin kartaan ama aad fikirkiina u dhiiban kartaan. Laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan idinla hor imaado wax idinka idiin qalmayo, yacni wax idinka markii aan idin hor keeno eedaan waxba u arkahayn oo aanan been ahayn oo aanan dad la isugu dhufanaynin. Runtii ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Sida kale, haddii aan arrin yarna idiin raaciyo, waxaad ku darsataa xitaa isla Shaadiyo Sharaf in ay suurtagal tahay in ay Hargeysa tagto, kadibna ay kala qayb gasho showga ninkaasi uu qorsheynayo, waa Kashka. Haddii ay u suura gasho oo Kashka uu ku taagnaado 100%, waa kuu hubaa waxa ay u badnaan doontaa Shaashka in ay iyadana ay tagto magaalada Hargeysa oo markaa ay showga ninka ay usoo kala kiciso ama ay lasoo qurxiso oo ay habeenkiisa uga dhigto habeen uga farxad duwan habeenadii horay usoo maray. Waxaad arki jirteen Kashka oo markaa isaga meel qurxiya, laakiin waxaad arki doontiin Kashka oo isaga meel loo qurxiya. Marka waxaan leeyahay, saaxiib, anigu waa ku garab taaganahay, waxaana ka mid ahay akhyaarta kugu dhiirigelinayso in aad hankaaga iyo himiladaada aad ka run sheegtid, yacni guulna aad ka gaartid. Anigu waa kugu garab taaganahay. In badan oo aan ogahay reer Siriicaad oo markaasi iyaga markaa ah dad wanaagsan oo ku garab taagnaan doonana waa la arkayaa. Inta kaa hortimaadana adduunyada oo dhan ayaa sidaa u abuuran, oo haddii ay dadka dhan adiga ku taageeraan qurux kuma yeelanayso. Waa in la helaa dad adiga kaa hor imaado. Runtii waxaan ku leeyahay hore u soco, guuleys ayaan ku leeyahay. Reer Siriicaad, idinkana waxaa idinla tahay in ninka odaga aad taas ku raacsantihiin, inaad kasoo horjeediin, xagga commentiga ayaa idiin fasaxa oo idiin furan. Laakiin videoga waxaan idinka codsanayaa like gareeya, siina share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkani mid xoga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba nabaadiino.